Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la dhammaystiray 100 kilomitir oo laami oo ka mid ah waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhismaheeda gacanta lagu hayay. Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ee RDA, Brofesor Xasan Cali Cismaan, oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ku socdo dhismaha waddadaasi, isagoona sheegay in la dhammaystiray 100 kilomitir, halka inta kalena la dhigay caratuulkii. Maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xukuumadda iyo shaqaalaha dowladdu ay ku keliyeysteen dhismaha waddadaasi oo aanay muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaadhin wax qaadhaan ah oo ku saabsan dhismaha waddada uga yimid qurbajoogta Somaliland.
Shaqo aada u fara badan, aada u fara badan baan waddada ka socota kana qaban runtii. 280 kilomitr weyn waddadu, 100 kilomitr maanta laami baa yaalla, inta kalena waxaa yaalla caratuur. Marka laga tago 30 kilomitr oo ah Saraar ama meesha la yidhaahdo Daad Dheere, dooxa la yidhaahdo Togdheer daadkeedu ku rogmado, 30-kaa kilomitr baanaan weli gacan saarin. Markaad kasoo bilowdo matalan Ceel Afweyn ama aad Ceerigaabo kasoo bilowdo, laamidu wuxuu joogaa, uu dul taagan yahay Kalsheekh, uu dul taagan buurtii aynu u bixinay Qabyatira, Qabyatira dariiqeena, buurtaasuu runtii socdaa. Waxyar baa uga dhiman Ceel Afweyn, waxaan 20 30 kilomitr ayaa uga dhiman. Caratuurka laa kasoo bilaabana wuxuu soo gaaraa tuurka meesha la yidhaahdo xagga bariga marka laga soo wado. Xagga galbeedka marka laga wadana laami iyo caratuurba waxay socdaan iminka. Laamigu wuxuu gaadhay Waridaad, caratuurkuna garhka ayuu joogaa, meesha garhka la yidhaahdo. Intaa hadhayna waxaan rajeynaynaa inaan bilahan soo socda isku wada xidhno haddii Ilahay idmo. Waddadaasi waxay u eg tahay waddo runtii shaqada gashay iyo lacagta gashay iyo juhdiga galayba ay wax ummaddu mahadin doonta ay noqoto runtii.
In qaadhaankii iyo lacagihii ay kasoo bixi jirtay qurba jooga iyo dadka kale wanaagga jecel ma socdaan weli?
May, way hakatay taas, way hakatay. Sanad ama labadii sano ugu dambeeyey wax yar waxba kama iman runtii qurba joogga iyo dadka waxtarka laba. Runtii waa juhdiga dowladda ayay ku socotaa hadda.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaybtii labaad ee waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, taasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Waxa uu ka warbixiyey wadooyinka kale ay dalka ka wadaan iyo qaar uu sheegay in dayactir ay ku samayn doonaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin waddada isku xidha Gabiley iyo Hargeysa iyo weliba waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale iyo sidoo kale wadooyin kale oo dalka ka mid a. Waxaana uu yidhi:
Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay shaqadaasi xoogli u bilaabanto oo xawli haddii Ilahay idmo, taasaan rajeynaynaa.
Wadooyinka kale dalkaad ka wadaa ka hor?
Waddooyin kale dalka ka wada runtii waxaa noogu culays badan horta waddada Ceerigaabo runtii. Waddooyin kale community baa wada, communitykana wixii aan ka tari karro baan ka caawinaa. Wax iminka anagu aan lug ku leenahay RDA ahaan oo waddada la yidhaahdo Ceerigaabo iyo waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Berbera iyo waddada isku xidhaysa Hargeysa galbeedkeeda ilaa ay Kalabaydh, oo iyadana aan rajeynayno dhowaan la soo saaro waddadii muxuu casriga ahayd. Waxaa kaloon wadnaa waddada Kalabaydh Wajaale oo meelo daadku gooya hadda aan bundooyin gelinayno oo ay shaqadii ka socoto hadda si xoog loo socoto, saddex meelood oo biyaha aan ka saarayno waddada. Marka roobku daayaan ogaanay meeshaas in biyo laga saara loo baahan yahay, dabeetana hadda aan bilownay shaqadii oo shaqadii ay xoog u socoto. Laba way dhammaatay, midna adigu laba gebagabi ku dhowda runtii may dhammaan, midna hadda la bilaabay haddii Ilahay.
Khadar Macali Deeq, Somali News.